Ugu baaqayaa dhammaanba Gadabuursi meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, in shir degdega la iskugu yimaado, shir degdega oo halkan Boorama la iskugu yimaado haddii Ilaahay yidhaa. Shir degdegaan u baahannahay inay kasoo qayb gashaan. Waxaan kaloon leeyahay Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sida aduu noogu soo tala gashay. Anaguna dadkeyga waxaanu sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa Jamhuuriyadda dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye. Marka waxaan leenahay dadkeenna hala foojignaado, difaacna ha loo diyaar garoobo. Dhallinyaradu sidaas baan u baahannahay inaad nabadgelyadeenna iyo amnigeenna aada ilaalisaan. Madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in la joojiyo xeerkii marka horeba aanu anagu doonaynay in aan dhulkeenna la keenin. Buug ma aha buugga jaamacadaha lagu dhigaa, waxa weeye wax buuggan ka dambeeyaa jira oo dhulka dhul lagu raadsanayo. Taasina ma dhacayso intaan noolahay. Taaka ka mida dhulkeenna horaan u sheegay inaanan haba yaraatee dhulkeenna lagu la damci karin. Waxaan leeyahay dhalinyarada shuhadada waxaan u qaban doonaa aas qaran ayaan u samaynaynaa in aan aasno. Waxaan iskugu noqonaynaa tala guud baan iskugu noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahna, iyo salaadiintu iyo xildhibaanada iyo culimaadudiinka iyo dhammaan aqoon-yahanka, saxaafadda, dhammaan tala guud baan iskugu noqonaynaa. Gadabursi meel kastoo uu joogo waa in laisku yimaado oo tala guud oo qarana aan samaysano. Rabshadaha iyo dhibaatadana in la joojiyo oo dhulkeenna la ilaaliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo, inagu dhexdeena aan tashanaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay khayr baan inii ducaynayaa inuu Ilaahay dhibaatada inaga saaro, in Ilaahay caafimaad ina wada siiyo, Ilaahay marxuum shuhadada inaga dhimatay in Ilaahay jannad fardowsa Allah inoo geeyo. Dhalinyarada iyo guryaheennii iyagoo amnigoodii iska jooga halkaa lagu soo weeraray oo halkaa lagu laayay. Waxa weeyaan waan ka xumahay anoo idin dhex jooga maanta inay dhibaatadaasi dusheeda ku dhacdo. Aada iyo aad baan murugeysanahay, 3 habeen maan seexan. Dhibaatadana waan nila qabaa, waan ka baxaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay baan baryaynaa inaan ka baxno dhibaatadaasi nagu dhacday. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaan isugu ducayno. Ilaahay waa inii duceeye, Ilaahay.